بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك laga bilaabo meeshatan wa akthar min 60 aaya waxay ka hadlaysaa ghaswatu Uxud bay ka hadlaysaa, si yaab lay u dhacday. Kolka amtilana waxay u tahay wa in tasbiruu watattaquu, oo Beder iyo Uxud laba ghaswo isxigay ahaayeen. Beder waa la sabray, ilaah baana laga baqay, mukhaalafana ma dhicin, sidii nabigu qorsheeyaa la meel mariyey, idan guul baa la gaaray. Uxud mukhaalafaa dhacday, rasuulkii baa la garab maray, warkiisii baa laga baxay, idan waa la jabay, dhibaataa timid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad ummadda u sheegtaa id goorta aad khadawta ka lahday, jarmaaday xaggee, min ahlika xaaskaagii goor subaxnimo awe, min ahlika ciddaada oo Madiine joogto ayaad ka kalahday. Jabalu Uxud baa loo kacay. Marka la kalahee meeshaa la tegey, rasuulka sidee sameeyey? Muqadimadii hore ghaswatu Uxud marka la samaynayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ururiyey wixii reer Madiina maca almunaafiqiin. Wuxuu yidhi: maxaynu yeellaa, gaalo waa soo duushaa laleey. Cabdullaahi ibnu Ubay baa yidhi oo ra'iisulmunaafiqiina, magaaladan Madiina taariikhdeeda qolo soo weerartay kuma guulaysanin, laakiin haddaanu baxno oo aan dibadda colka uga hor tagno waa dhici jirta inaanu adkaanaa, ina laga adkaadaa labadaba. Anigoo khibradaa hore ka ambaqaadaya ama ka duulaya, waxaan ku talinaya inaan la bixin, magaalada Madiine aynu joogno, haddayna soo weeraraan carruurta iyo haweenka wax walbaa diriraya waa jebinaynaa, haddayan magaalada noogu iman ha iska tagay, nimankiina bannaankay ku sugaaya. Rasuulka sidaasaa la qunay. Asxaabta rag baa la cad dhigi waayey. Waxaa la intay gaaladu Maka ka soo duushay oy Madiine noogu timid oy u xutubantaan guriga joogayna, sow ilaah nooma yaboohin ixdal xusnayey, oo haddaanu dhammaano sow janno ku daadan mayno, soo qasadkii weynaa een lahayn maaha, haddaanu ka adkaanana soo guul iyo gabagaba ma aynaan helin innagoo jannadii rajaynay. Yaa rasuulallah, yaynaan sugin. Rasuulka waxaa la qunayd inaan la bixin. Marka dadkii sidaa u batay, weliba dagaalkii Beder dadkii ka habsaamay baa si gaara u malafsanay oo abaal ku qaba inay gaalo la dagaalamaan. Ma saasaad garateen? Haa. Guriga markuu nabiga tegey, fikraddiisiina waa loogaa in la baxa inayan la qunay, oo uu soo labistay, soo qaatay seeftiisii, xirtay cabuurbereedkiisii, madaxii duubtay, iyo yaa rasuulallahi akrahnaa ka la yidhi, raalli ma tihid, waa ku qasabnay, aan iska joogno, ma dhici karder, ma dhici kartuu yidhi. Ma nabi labistay oo seeftiisii qaatoo madaxa duubtay noqosho male, ina geeya wixii ka dhica ka dhacay. Markii labaadna sidaasaa la yeelay. Kolka markuu ciidamadii nabiga diyaariyey, qolaba uu meel geeyey, dad xawaaley 1000 qof oo kala ayaa baxay. Dhex haddii la maraayo dib bay ka iman doontaa 300 oo munaafiqiintii ah yaa yidhi: low naclamu qitaalan latabacnaakum, annaga dagaal ma naqaan. Hadday guriga ku hari lahaayeen baa la qaatay. Goorta laysu muuqday oo bannaanka Uxud laysugu tegey ayay 300 oo nin noqotay. Taasaana ugu daran ciidamo dhibaato u timaada. Haddana laba qolo oo ciidamadii asxaabta Ansaar, Banu Xaaris iyo Banu Salima, ayaa inay laabtaan damcay, laakiin ma noqonin. Kolkaa dhibaato weyn baa Uxud dhacday. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa id khadawta markaad jarmaaday min ahlika reerkaagii Madiine aad ka tagtay, tubawi'u adiga oo dejinaya almu'miniin dadkii alla rumey asxaabta ahaa, maqaacida saldhigyaad dejinaysay, lilqitaal dagaalu saldhiga, idinka halkaan gala, idinkana halkaan, idinna halkaan. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal.
Wax lagu hadla idaylkii, caliimun alla aqoon badan bijamiici maa yufcal wax la sameeya idaylkii, wamaa yudmar wixii lagu qariyo filquluub intaba alla waa u ogaan badan yahay. Id hamad marka ay damacday daa'ifatan laba kooxood oo muslimiinta kamida, Banuu Salima iyo Banuu Xaarisa, meel ansaar kamida oo jeeshka labadiisa daraf jiray ayaa waxay damceen oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida an tafshala inay filayoobaan, inay biiqaano intay banjaraan Madiine ku noqdaan. Waana goorta Cabdullaahi ibni Ubay 300 ula laabtay. Yaal awalna waa yarayn oo 1000 baan ahayn, 300 baa noqotay, 700 baa hartay. Maxaa laga dagaalamay? Kuwa inay noqdaan bay damceen, mase dhicin. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa weliyuhuma amaan weyn oo loo geystay wey. Banuu Xariisa iyo Banuu Salima oo meel ansaar kamida ilaah baa weli u noqdoo maamulay oo qalbigeeda adkeeyey. Wa calallaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Wixii asbaaba oo xisi ah waa la diyaarinayaa, tababar iyo rag iyo hub iyo gaadiid iyo dawo iyo zaad. Markii la tartiibiyo haddana waxa kan la cuskan maayo, Allah la cuskanayo. Markaa tawakulka waa sida wax asbaaba dib loo dhigi maayo ee adoon isqandicinin, farna qaadin, waxna isku duwin. Mutawakil baan ahay ma tihida, mutawaakil baa tahay. Waad banjarto, waxsi baa ku haya. Laakiin markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamada isku duwo oo diyaariyo, markaasuu ilaah gacmaha u dhigan jiray allaahumma, kolkaasuu beriyaa munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab ahzimhum wansurna calayh. Ciidamadiina waa diyaar. Markaasaa quwatullaahi iyo quwatulmu'miniin isku darmaysa. Kolkaa gaal meesha maxaa u yahay? Wa calallaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Walaqad waxaa dhaba nasarakumullahu rabbi inuu idiin gargaaray bibadrin fii badrin, dagaalkii Beder baa alla idinku gargaaray. Wa antum idinka mu'miniinta adillatun, markaasi dad jilicsan baad ahaydeeno, hubkiina iyo raggiina waxoo dhan wax yaroo macduud u ahaa. Maca daalika laydiin gargaaray, asabru wataqwa baa laydinka helay. Ee fattaqullah, ilaah ka baqa, ilaaliya waxaa laydin faray, iska ilaaliya waxaa laydinka reebay. Lacallakum mudnidin inaad tashkuruun ilaah ku mahdisan. Waid waqti xus ayuha rasuulu lkariim aada qadowta ka lahday min ahlika xaaskaaga tubawi'u adoo dejinaya almu'miniin intii eebba rumaysay maqaacida dhufaysyo ayaad dejinaysay lilqitaal dagaalu dhufaysa. Maqaaciddu waa meelaha ciidamada ay galaano dagaalka loo galo, kolkaas saldhig iyo dhufays wey. Maqaacida dhufaysyo lilqitaal dagaalu dhufaysyaa baad mu'miniinta dejisay. Wallaahu macbuudka xaqaa samiicun alla maqlid badan, caliimun aqoon badan wey. Id hamad markay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mida an tafshala inay biiqaan, wallaahu eebe ayaa weliyuhuma maamulahooda noqdo niyadoodii adkeeyey. Wa calallaahi eebba weyne korkii laa calaa gayrihi axad kale warkii dhaaf falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Walaqad waxaa dhaba nasarakumullah alla inuu idiin hiiliyey bibadrin fii badrin, meesha Beder la yidhaah dagaalkeediiba alla idinku hiiliyey, saa sabir iyo taqwa alla idinka helay. Wa antum idinka oo adillatun markaa Beder lagu dagaalamayey aada u jilicsan liqilati cadadikum wa cudadikum wa tafawuqu alcaduwi calaykum, tiradiinu waa yaraa, hubkiinu waa yaraa, gaadiidkiinu waa yaraa, colkuna 3 goor buu idinla eg oo kuwaana 1000 bay ahaayeen, kuwaana 300. Idan 1000 iyo 300 saddex goor bay isla eg yihiin. Wa antum idilla idinkoo aada markaa u liitow. Fattaqullaha alla ka baqa lacallakum mudnidin tashkuruun ilaah inaad ku mahadnaqdaan. Id taquulu meeshii markii la tegay ciidamadiina rasuulka uu diyaariyey Kursi bni Jaabir ilmuxaaribiyi nin la yidhi ayaa buuq iyo siyaasaa timid. Waxaa la yidhi Quraysh buu ciidamo ku darayaa.
Asxaabtii markaasaa xoogaa walwala ku abuurmay oo layidhi qurayshteeday nooga badnay, haddana kursi baa ciidama soo wada, haddii la iscududsado markaa waa nala wiiqaya. Markaasaa rasuulku yidhi haddii Quraysh kursi ciidama ku soo biiriyo malaa'ig baa idiin imanaysa, markaasaw idinkuma filla. Id waqti taquulu ayuha rasuululkariim aada lahayd lilmu'miniin inta aad la rumaysay asxaabta aad ku tiri marka laydin yidhi Kursi ibni Jaabir baa ciidama soo wada oo Quraysh madad iyo ciidamo ku soo biirinaya, aad adigana lahayd alan yakfiyakum mu'miniin ma wuusan idinku filayn an yumidakum inuu idinku kordhiyo rabbukum idinka Rabbigiin bi3,000 3,000 min almalaa'ikati kamida munzaliina samada laga soo dejiyo, balaa idinku filan. Ee weliba sidii hore loo sheegay ee wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, balaa idinku filan ee in tasbiruu haddaad dulqaadataan sidii hore laydiin faray oo watattaquu aad alla ka baqdaan oo wayaatuukum kursiya Quraysh yimaadaan min fawrihim saacaddooda hadda aan ku jirno haadaa hadda ah yumdidkum wuxuu idinku biirinayaa rabbukum Rabbigiin 3,000 bay awal ahayd bi5,000 5,000 oo malag baa haddeer soo degaysa oo mid keliyeeta uu ciidamada kursi iyo Quraysh majuujin karo mid ka mida min almalaa'ikati kamida kuwaasoo musawimiin xag eebba laga soo calaameeyey. Weliba wa fawqa daalik malaa'igta iyo basharkaaba xaggaa iska dhig, nasriga gacan eebbuu ku jira. Hadduu ilaah doono malag la'aan iyo bashar la'aan buuba idiin gargaaraya. Taana waa aad ogaateen. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal wa kaana allaahu qawiyan casiiza. Wamaa jacalahu kordhintaa laydinku kordhiyey allaahu eebba ma uusan yeelin oo ama 3,000 ama 5,000 laydinku soo kordhinayo oo malaa'iga ilaah wax kaleba uma uusan yeelin, keliyata wuxuu u yeelay ilaa bushraa faraxgelin lakum idinka mu'miniinta laydinku faraxgelinayo. Hadday aragtidiinu ahayd in ciidamadu idinka badan yihiin oo iyagana waa dad yaroon waxba ahayn ay niyadaa qabeen gaalada, idina ataa isla godayseen waana laga badan yahay, horta waa laydinku faraxgeliyey idinkaa gaaladii ka badan, idinkoo 1,000 ku dhow iyo malaa'igtii oo 5,000 iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum idinka mu'miniinta laabyaalkiina bihi bilimdaad malaa'igta laydinku soo kordhiyey inay laabtiina ku xasisho ayuunbaa loo yeelay. Wa ilaa guushiya gargaarka malaa'ig kuma xirna, malaa'ig kuma xirna. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa kaana allaahu qawiyan casiiza. Kolkaa ciidamada eebbana wax yaqaanuun isaga ahayn male. Wasadaqa allaahu fii qawlihi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Wama nasru gargaarku ma aha ilaa min cindillah, alla agtii maahana meel kale guushiya gargaarka kama yimaadaan. Allaha alcasiiz ka adag addoommada, alxakiim maamulka wanaagsan. Liyaqtaca alla inuu gooyo darafan gees min aladiina wixii kamida kafaruu gaaloobay oy qaar la dilo, aw yakbitahum inuu duleeyo la qafaalo oo fa yanqalibuu ay gaaladu laabtaan khaa'ibiin iyaga oo honga ah. Oo khaybku waxaa weeye qofka qorshe markuu samayso icdaadna sameeyo naf iyo maal iyo wax isku dubarido, wixii markay wax qaban waayaan oos banjar noqdo hongaa la yidhaah, dhibaatana waa ku dhacday guul lama gaarin. Kolkaa iyagii qorshaha iyo duulaanka sameeyey guul la-aan bay noqdeen, dhibaatana ku dhacday. Id wakti rasuul allow xus aad taquulu u lahayd lilmu'miniin dadka alla rumeeyey alan yakfiyakum ma wuusan idin kaafinay an yumidakum inuu idinku badiyo rabbukum Rabbigiin bi3,000 kumanyaal saddexa min almalaa'ikati kamida munzaliin xaggeeba laga dejiyo, balaa idinku filan in tasbiruu haddaad dulqaadataan oo daacada ku dulqaadataan, macaasidana ka dulqaadataan, masaa'ibtana ku dulqaadataan, oo watataquu awaamirtiiyo nawaahida ilaalisaan, oo wayaatuukum ay gaaladii yimaadaan min fawrihim min saacatihim haada waktiga hadda aan joogno, yumdidkum wuxuu idinku badin rabbukum idinka Rabbigiin Bikhamsati aalaafin 5000 buu idinku badinayaa kana mida min almalaa'ika malaa'igta eebe musawimiin la calaameeyo hub gaara iyo hanaan gaara iyo haybad gaar ah leh si ay gaalada u baraxdo. Wamaa jacalahu kordhintii ma uusan yeelin allaahu eebe ilaa bushraa faraxgelin unbuu yeelay darteed lakum idinka mu'miniinta laydin farax gelinayo iyo walitadma'ina inay xasiisho quluubukum laabyaalkiina bihi imdaadka ee wama nasru guushu ma aha ilaa min cindillah alla agtii ma ahaana meel kale kama yimaada nasrigu allihii alcasiiz ka adka addoommada alghaalib calaa amrihi alxakiim fii suncihi wa fii tadbiirihi wa fii jamiici tasarufaatihi allihii ku xigmo badnaa engafba ka dhicin ee shay la arkaba meeshuu ku habboon yahay dhigayay. Liyaqtaca alla inuu gooyo darafan qoomaad min aladiina kuwii kamida kafaruu gaaloobay oo wixii geero loogu talagalay la warjeefo aw yakbitahum wixii la qafaalayo ama dhaawac maayana uu alla duleeyo. Ugu dambaystii fa yanqalibu ay gaalada meeshay ka yimaadeen ku laabtaan khaa'ibiin iyagoo honga. Laysa laka min alamri shay-un. Uxud rasuulka dhaawac baa ku gaaray calayhi salaatu wasalaam oo foolna waa laga jebiyey wejigana waa laga dakray. Waxaa kaloo la baahiyey in aada u qurux badnaa qiimina badnaa Muscab ibnu Cumayr la yidhaah ayay gaalada dileen. Kolkay dileen bay quruxdiisii ka yaabeen, kolkaasay nabigii moodeen laqad qutila Maxamed, warkaasaa la baahiyey. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhiiggii wejiga ka baxay uu indhaha qariyey yuu yidhi kayfa yuflixu qawmun khadaba wajha nabiyihim bidam. Nabigii loo diray ay rumayn lahaayeen ay raaci lahaayeen ee hanuunin lahaa ee xaqiyo waddada tusi lahaa dadka wejigiisii dhiig ku daadiyey see u liibaanayo. Canaanta timid arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laysa ma aha laka adiga rasuulkaa min alamri talada shay-un kuma lihid. Yaa warkaan yidhi ilaah, yaa lagu yidhi nebi Muxamed. Kolkaa fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Wax tasaruf la yidhaah fi dunyaa walaa fi laakhira eebba lalama leh. Laa nabi baan lalahayn, walaa rasuul baan lalahayn, walaa malag baan lalahayn, walaa jamiicu lmakhluuq baan lalahayn. Nabigii waxaa lagu yidhi laysa ma aha laka adiga rasuulka min alamri talada waxa dhacaya iyo maamulka shayun kuma lihi. Aw yatuuba xataa yatuuba in ilaah ka toobad aqbalo calayhim gaalada oo hadduu rabo kuwan ku dakray yaa lasoo hanuunin karaa. Aw yucadibahum ama rabbi waa naaraya fa innahum iyaga daalimuun dad gardaran wey. Welilaahi alle keligii baa le maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan alle keligii baa le khalqan abuuris hadday tahay isagaa abuurtay, wa milkan hadday hanasho tahay isagaa hanta, wa tadbiiran hadday maamul tahay isagaa maamula, wa xukman hadday tahay in la xukumana isaga, wa risqan isagaa cunto siiya. Yakfiru waa u dhaafaa eebbe liman qofka uu yashaau la doono almakfirata lahu inuu u dhaafo qofkuu doono waa dhaafaa. Wa yucadib alla waa naaraa man qofka uu yashaau la doono altacdiiba lahu in la cadaabo. Wallaahu eebba ghafuurun alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan tuma htadaa raxiimun bilmu'miniin. Inta rumaysee raacdayna alla u naxariis badan wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribada iska ilaaliya. Ribada luqatan aziyaadatu wey. Sharciga ribadu labay u qaybsantaa, ribaa fadlin wa ribaa nasiya, labadaasay u qaybsantaa. Ribaalfadli la kala dheerayso. Waxay dhacdaa marka waxa meesha yaalla tacaamulka maaliga aldahabu waalfidatu waalburu waashaciiru waatamru waalmilxu, lixdaa shay ama shantaa shay baa xadiidkii nabiga uu ku dhawaaqay. Kuwaa marka laysku gadanayo in la isdheereeyo in dibdhig labadaasa xaaraam. Alfadlu oo ziyaadaha la kala badsado iyo wa ta'khiiru dib u dhig. Yadan biyadin waxaa la rabaa mithlan bimithlin inay isla eg yihiin markaana la kala guddoomo. Amaa riba nasii'a waa midaynu inaga naqiinay in qof miskiina jawaan masagaa la siiyo waktigii lagu ballamay la gaaro isagii ay tabarta ku yaraato akhir wasid la yidhaah muddadii dib u dhig.
Waxaad sanadka kale iiga dhig jawaanka, jawaan kale lagu darso. Markii sanadkii la gaaroos waayena laba jawaan ku darso, dib u dhig adcaafan mudaacafa. Halkii jawaan muxuu noqonayaa? 100 jawaan buu gaaraya. Intuu ka dhimanayo waxbaa lagu leeyahy. Kolkaa middaa riba nasi ah ee ka dhalanaysa dib u dhigga wax loogu dhigay ayaynu naqiinay. Labada midna khayr male, labadaba laga fogaado wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, laa taakuluu riba, ribaha cunina, adcaafan iyadoo laablaab mudaacafatan intii la siiyey miskiinka dhowr koor la laabay ee wataqullah ilaah idin abuurtay ka baqa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun inaad liibaataan darteed. Wattaqu nnaar, naar iska ilaaliya, allatii naarta uciddat la darbay lilkaafiriin inta xaqa beenisay. Wa atiicullah, rabbi warkii yeela, warasuul, rasuulka warkiisa yeela. Haddaad ilaah iyo rasuul warkood yeeshaan waxaa hubaala lacallakum idina markaa mudnidin turxamuun in adduun iyo aakhira labadaba laydinku naxariisto. Laysa ma aha laka adiga rasuulka min alamri talada iyo tasarufka shayun wax kuma lihid, aw yatuuba xataa yatuuba ilaa ilaah ka toobad aqbalo calayhim gaalada, aw yucadibahum ama uu naaro, fa inahum iyaga daalimuun waa gardarsadeen. Walilaahi alle keligii baa leh maa fi samaawaat ereryaal gudahood waxa ku qarsoon, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa alla abuurto hantoo maamula, cid lale lama arko. Yakfiru eebba waa uu dhaafaa liman dadka uu yashaau lmakfirata dhaafid loo dhaafa la doono lahu manka, wayucadib eebba waa naara man ruuxa uu yashaau tacdiib cadaabid la doono lahu isaga la cadaabo. Wallaahu eebe ghafuurun alla u dhaafid badan liman ruuxa taaba gafka ka noqday wa aamana xaqa rumeeyey wa camila saalixan sameeyey suma htadaa hanuunay, raxiimun alla u naxariis badan lilmu'miniin inta alla rumaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow laa ta'kuluu riba, ribaha cunina adcaafan iyadoo ribadii la laablaabay mudaacafatan miskiinka wixiisii lagu laablaabay ee wataqullah alla ka baqa lacallakum tuflixuun likay tuflixuun inaad liibaantaan darteed isaga ilaaliya ribada, rabbina uga baqa. Wattaqu nnaar, iska ilaaliya naar allatii naarta uciddad la diyaariya haddayba darban tahay lilkaafiriin inta xaqa diiday loo darbay iska ilaaliya. Wa atiicullaha rabbi warkii yeela, waarasuul rasuulka warkiisana amran wa nahyan waxay idin farayaan ama idinka reebayaan ogolaada samca wa taacan dhaha lacallakum mudnidin turxamuuna in laydiin naxariisto. Wallahu aclam.